Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wasiirka horumarinta iyo ganacsiga dowladda Denmark. Wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkani eegaya.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka dowladda Denmark u qaabilsan arrimaha horumarinta iyo ganacsiga oo lagu magacaabo Mogens Jensen. Wasiirkan ayaa wafdigiisa waxaa weheliyey saraakiil kale oo ka socotay dowladdaasi iyo sidoo kale suxufiyiin ka socday warbaahinta dalkiisa. Madaxweyne Silaanyo ayaa waxaa ku weheliyey kulankani uu ku qaabilay wafdigani ka socday dowladda Denmark wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo xubno kale oo ka mid ah golihiisa wasiirada. Inkastoo ay wadahadallada labada dhinac ay saxaafaddu dibadda ka joogtay, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis iyo wasiirka horumarinta iyo ganacsiga ee dowladda Denmark Master Mogens Jensen. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu sheegay inay ka wada hadleen sidii ay dowladda Denmark u sii kordhin lahayd mashaariicda horumarinta ee ay ka wadaan Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Waxaan maanta halkan ku soo dhaweyneynaa wasiirka ka socda dowladda Denmark ee wasiirka ah baaca mushtariga iyo horumarka, Development and Trade, ee la yidhaahdo Mogens Jensen, oo wafdi ballaaran maanta halkan wata oo sufaro iyo daaregtaradii wasaaradda horumarku ay la socdaan, taas oo sidaa ula socotaan dowladda Denmark ay tahay dowladahaynu aad iyo aada isugu dhownahay, dowlad cilaaqaad dheer inaga dhaxayso, dowlad aada wax inoo tarta. Sidaa ula socotaana sanduuqan la yidhahdo Somaliland Development Fundka qayb weyn ka bixisa oo ilaa 21 malyuuna. Marka maanta waxaanu halkan isugu nimid inaanu ka wada hadalno sidii mashaariicdaa loo sii kordhin lahaa, siduu waddanka u arki lahaa. Oo markii ugu horreysay ministerku aad buu noogala hadlay waxyaabo fara badan. Wuxuu soo maray suuqa, wuxuu tegey meesha xoolaha lagu iibiyo, meelo badanna wuu soo marayaa. Waxaanu ku dadaalay inaan u sharaxno nabadgelyada iyo xasiloonida waddanka taalla. Waxaananu aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo delegationkiisa safarkooda ku yimaadeen Somaliland.
Wasiirka horumarinta ee dowladda Denmark ayaa geestiisa sheegay in ay ugu muhiimsanayd waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweyne Silaanyo dardargelinta arrimaha doorashooyinka, arrimaha xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida warbaahinta, iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha xuquuqda aadamaha.
We have discussed developing vocational training, and we also have discussed how important human rights are for the development of a country, that you have freedom of expression and freedom of journalists, which is even more important as Somaliland is going to election.
Dowladda Denmark ayaa ka mid ah waddamada deeq-bixiyayaasha ah ee Somaliland ka caawiya arrimaha horumarinta iyo sidoo kale doorashooyinka, waxaanay si gaar ah dowladda Denmark iyo dowladda Ingiriisku ay u bixiyaan deeqda caanka ah ee loo yaqaano sanduuqa horumarinta ee Somaliland. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.